Maxaad haysaa?
Nabad.
Xaggaa lagu socdaa?
Gaa.
Haye, maxaad garabtay gaadhiga, saaxib? Madna qaadi?
Haa.
Yaa?
Haa, soo wareeg.
Furii gaadhiga mee? Mee furii gaadhiga? Furii soo kuwan. Yaa?
Koofur yidhi.
Haye, xaggeed ina geyn markaa?
Xaafad.
Askarina waan hay, weliba ma ku xidhaa?
May, may.
Wallahi inaan xadhig kugu dari.
May, may.
Maxaa kuu geeyey gaadhigayga?
Soo fuul.
Waar gaadhigay maxaa kuu geeyey?
Soo fuul.
Wallaahi wuu iswaalayaa. Markan oo kale way iswaalaan moogta. Iska soo deg, abtiyo. Iska soo deg.
U qaraacay filimkaagu.
Iska soo deg.
Friday.
Soo deg, iska soo deg.
Waxaan ku qoslayaa nin ka indha adag intaan arki jiray, nin tuug ah oo nolosha lagu qabtay. Ninkaan nin ka indha adag weliba arag. Dhacdadan horto waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan horta rajeynayaa inaad channel kusoo dhawaatid, kamid noqoto kumanaanka halka nagala jaan qaado. Haddii aad hore noola joogi jirin, like iyo subscribe-ka waa inoo muhiim inaad dhac noo siisaan, waad ku mahadsantihiin. Horta muuqaalkana maanta aad iga qosliyey. Muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii intaan arki jiray nin tuug ah, weli ma arag ninkan nin ka indha adag. Waxaa maqli jiray hablaha markii la yaro duro lacaya, waxaa la lahaa heblaayada saas ah wax ka indha adag, yacni indha adag arooskeeday ka boodaa, wixii yani hablihii ugu mamaahi jireen oo kale. Ninkan tuug ka indha adag weli waa i dhinnaa. Ninkan waa nin dhalinyaro ah oo weliba dadkii Oromadii Hargeysa lagu soo dhaweey uu ka mid yahay. Saa ay tahay, ninkan aa ujeedaan gaari nin leeyahay oo meel iska taagan iyo intuu u yimid yuu dalaq iska dhahay. Malaha wuxuu ku socday sheeko la dhaho 50-50, win or lose. Yani dadka waxaa weeye badanaa ciyaaraha daawada ay fahmayo. Yani wuxuu ku socday sheeko la dhaho yani khasaaro ama faa'iido, mise waad badin mise waa lagaa badin. Baabuurkuu dhex fadhiista wuxuu isdhahaya malaha furihii hadduu ku jiro ku rogo, hadduusan ku jirinna yani waxaa jirta baabuurta Soomaaliya waa aragteen dadka badanaa laba fiilaal, yani intii meel waxaa jirto kolley ma aqaano steering agtiisa miyaa misena marshada saa ugu aadan fiil, laba fiilo waxaa jirto plus iyo minus miya oo saad iskugu qabto jijijij gaariga marka ayada uu kacay, gaariga hore laga wadana furo aan loo baahnayn dadka. Laakiin xirfadyahanka ah ee makaaniga badanaa yaqaan arrinta ayada. Qof walbo oo baabuur yani waxaa weeye shalay meelaha ku arkuun keliya ma fahmi karo shaxda iyada ah. Intaa markaan kaga tago, wiilkan dhalinyarada ah gaariguu saa u dhex fadhiistaybu koraa laga soo wiideysanayaan filaya, koraa laga soo arkay. Markii waxaa la yidhi, "Waryaa, hay, yani maadnaqaadi." Warkaba xaggee looga bilaabay? Maadnaqaadi ha ee soo fuuluu taagay macnaha. War waxaa kaaga sii daray indha adeegiisa. Wuxuu joogaa yani magaaluu marti ku yahay, daduu marti u yahay. Waa nin haddana yani waxaa weye maanta Soomaalida badanaa ay saa aragtay, yani waxaa weye dagaallo ogala dhexeeyo. Oromada badanaa Soomaalida dagaal baa kala dhexeeyo. Yani reer Somaliland baa xooga waxaa weye yara xigsadaan oo soo dhaweeyaan. Ma aqaano beri hore ayagana ictiraaf iyo waxyaabay ka dandooneen oo markaasa waxaa weeye saasay yani kula walaaloweyn. Waa tii yani waxaa weeye xitaa heese xitaa usoo qaadeenoo yani waxaa weeye ay muxuu ahay Oromaan dooran xitaa ay lahayn. Haddaba marka ninkan maadaama wixii oo dhanba kaararkii soo gubteen, hadda Oromada meel lagu arkaaba la la-yahay bu. Reer Hargeyso Oromada jaanisay ku gaadayeen. Waxay leeyihin reer Hargeyso, yani nin Oroma mise gabar Oroma oo shaqaale gurka ah mise nin Oromo, yani waxaa weye aad seere qabataan Hargeysta isku qabataan, balaq kaga sii. Adinkana kuwa ku sugan Adiisi meelahaas, yani waxaa weye haddii la rabo hala guba, haddii la rabo waxba idinkama gelini. Yani dagaalka hadda yartaan kala dhexey wuxuu ahaa reer Somaliland. Waa kii xataa waxaan u malayaa dhowr bilood ka hor waa kii aad arkayseen la qabanay. Waxaa weeye xitaa magaalada lalahaa yani ha laga musaafuriyo kuwa qaar oo xitaa yani dhalinyaro iska caseeyaal oo waxba aan hadlaynin, waa kii saa aragta loo dilay. Marka ninkan dhalinyarada hadda mar kale haddana wuxuu abuurayaa arrin ah in dadka Oromada ah la yidhaahdo hadda wixii ka dambeeyo Orom dambe Hargeysa laguma arki karo. Waayo hadda waayahayo xoolihii dadkii aad martida u ahaydeen iyo dalkii aad dadkii aad iyo waxaa weeye magaaladii aad martida ku ahaydeen ayaad doonaysaa inaad dhacdaanbu. Waayo dalka Soomaaliya aad joogtaan, weliba waxaad sii joogtaan meel yani waxaa weye dadkoodu yani markii lacag maraya maanta yani laga duceysto. Nimankan Isaaq waa dhib badan yihiin.
Ayaga indhaha faraha ka gelin, inta adi faraha indhaha adag ka gelin. Marka ninka dhalinyarada ah maanta yani social media wuxuu u qabsaday muuqaalkiisa maxaa kaa galay. Wuxuu noqday muuqaal trending ah, wuxuu noqday muuqaal inta badan reer Somaliland ayaga dib loogu caayo, oo weliba la yidhaahdo yani horaan idinkugu sheegnay reer Koonfur iyo dadkan kale. Waxaa weye maanta Oromada aadka u nacab kolley waa reer Koonfure. Aad baan arkaa in loo caayay reer Somaliland, weliba la lahaa adinkaa yani waxaa weye ka biyo diiday, yani adinkaa yani mar hore yidhi waxaa weye annaga Oromada walaalaan nahay, bal ka dhadheefo ka xataa guryihiina berihiina idinku qabsadaan inay xaasaskiina yani beri dhici karto. Bal ninkaa hadda indha adeegiisa hadda waa laga yaabaa, ogow, reer ninkii lahaa uu ka maqan yahay inuu intuu iska yimaado u yidhaahdo anaa aabihiin ah, oo weliba u yidhaahdo gabadha kaalay gogosheena gee. Way dhici kartaa hadda, ogow hade. Yani waxaa weye wax kaloo maanta u dhiman ma jirto. Haddiiba gaari nin ley meel iska yaallo iska baakimano, ninkii lahaa waxaa weye uu yidhi bal yani halkaa yaro tago, yani soo yara shaaxeeyo mise wax yar halkaa alaab ka soo qabsa intuu yidhi halkaa, yani waxaa weye gaariga meesha uga tegey, yani gaarigii ninka dhex fadhiya u imaaday. Haddana kaaga sii daran wuxuu leeyahay furaha ii dhib, ani aan kugu waday, ken anaa waday, ii dhib. Indha adeegiisa heerkaasuu gaadhsiisay macnaha. Marka reer Somaliland dhibtan waa dhibi ayaga dalbadeen, waa waxay ayaga isku keeneen, waa mid maanta yani waxaa weeye la doonayo. Weliba wax ka badan baa berri soo socdo, dhibaatooyin ka badan ayaa berri soo socda. Xaqiiqatan bilxaqiiqa waxaan arki doonaa berrito nin reer Somaliland oo le gabar aan qabay yaa nin Oroma iga qaatay. Waa la arki doonaa, waa wax soo socdo wey. Mise waxaa la arki doonaa guryihii aan deganin baa Oromo uga guurnay. Ilaan maanta Soomaalida badanaa waxaan maanta waxaa weye aad arkaysaan dhaqanka xun, fadeexada iyo waxaa weye fawaaxishta baraha bulshada qaarkood la joogo, waa qaar Oromo laga dhalay, qaar ee Oromo waxaa weeye iska dhaleen oo Soomaaliga intay barteen oo dhaqanka Soomaaliga fahmeen oo dadka ku dhex nool wey. Yacni waxaa weeye waa yahuud yar yar oo dadka lagu dhex beeray wey. Geed yahuudka mataqaanaa? Geed yahuudka qodaxdiisa ninka durta ka warran waase qoda, yani waxaa weye geedaha kale qodaxa leh waa ka kulul yahay, weliba yani waa ka adega jiridkiisa, hadduu markuu galo xitaa lagama soo bixin karo. Nimankaa marka waxay noogu dhex beermeen saas oo kale, qodax oo kale nagu noqdeen. Cid hadda naga dhex saari karta ma jirto. Dadkii bay u egyihiin, dhaqankii bay wataan, afkii bay kula yaqaanaan, adu kaana meel la aad. Berri marka waxaa soo socota midaan mid ka daran oo ka duwan baa soo socota, maadaama hadda reer Somaliland ee waxaa weeye dadka iyaga ah ay isdiideen oo bannaanka ay kala mareen, oo weliba yani waxaa weye ay yidhaahdeen oo aan kala sharraysano, bannaanka aan kala marna ay dheheen. Ani waxaa tala ahaan u siin lahaa nimankaa in laga musaafuriyo. Tii maalin dhaweyto dhacday ee weliba soo qabqabashada ahayd, weliba lasoo qaqabanayay qaar ka mid ah yani waxaa weeye dadka bulshada Oromada ku dhaqan ee muxuu ahaay Hargeysa gudaheeda mise Somaliland ee yani waxaa weye gudaheeda, waxaan dhihi lahaa saas oo kale haddana mar kale inti raaf la qaado dadkan ha laga bixiyo magaalada. Waayo maanta waxaan ognahay, waxa kale iska dhaafay, cudurrada ay faafiyaan yaa adduunka markii maanta la baaray hay'adaha yani hay'addan hadda caafimaadka, gargaarka caafimaadka, WHO ma laha, yani World Health Organization, maxay soo saartay maalin dhaweyto? Yani rateka mise ratioga dadka yani waxaa weye laga helay yani cudurrada yani maanta dilaaga ah wuu u badan yahay HIV-ga, waxay u badan yihiin dadka Etoobiya ka imaado. Haddaba marka waad og tihiin waxaas o dhan, waad ka warqabtaan, dad akhrisaad tihiin. Haddana saa ay haddana waxaad soo dhaweysanaysaan dad cudurro wado, dad balaayo wadaan, dad adinkii idin dhacayo, dad yacni waxaa weeye muxuu ahaaye adinkii maanta rabaan inay waxaa weeye idin tahluukiyaan rabaan. Marka waxaan dhihi lahaa warkiioo kooban, reer Somaliland, weliba khaasatan reer Hargeyso, gacan bir ah dadka ayagaas kaaga dhigaan. Aniga intaa waa iga dardaaran, waa talo aan yani waxaa weye la wadaagayo dadka walaaladay ee weliba reer Somaliland. Muuqaalka inaan baan kusoo abeeraya, intaan muuqaalka midxiga kulmi doono. Bal adigaan kaaga tegaya aragtidaada, maxay kula muuqataa arrintan? Maxaase is leedahay dhacdadan way ku xigi kartaa? Dhacda kale ku xigto foosha xun ee weliba kasoo bixi karta Hargeysa waa maxay, ee weliba nimankan iyaga ay geysan doonaan? Muuqaalka intaan kusoo abeeraya, meel la gaarsiiye.